Waxaa suuqyada Mandheera lagu iibinayaa raashinkii ay dhowaan bixisay dowladda ismaamulka Mandheera, kaasoo loogu talagalay ardayda fasalada hoose ee ECD class. Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada gaarka ee dowladda ismaamulka oo kaashanaya booliiska ayaa maanta gacanta ku soo dhigay laba haween ah, kuwaas oo si weyn looga eedeeyey inay ku lug leeyihiin iibinta raashinkani. Labadan haween ayaa caawa ka hooyanaya xabsiga, wuxuuna qorshe yahay in maalinka berita maxkamadda la soo saaro. Falkani oo ah mid uguba ayaa hadda si weyn looga hadalhayaa magaalada Mandheera. Waxaa arrinkan si weyn uga hadlay Mudane Cokaash Cabdulaahi, wuxuuna si adag ula hadlay maamulayaasha.
Maanta oo Axad ah, taariikh 19 bisha labaad 2023, waxaan soo gaaray in cuntadii ilmaha iskuullada ardayda nursery loogu talagalay oo iskuullada la geeyey in suuqa lagu iibin hayo. Dad dadweynaha ka mid ah ayaa noo soo sheegeen. Dabagal baan ku sameynay. Meelihii aan tagnay waxaan kusoo aragnay store cuntadaas lagu gadaay iyo dad gadahay ka becsharanahay ayaan aragnay. Dadkiina waa lasoo xareeyey, waa la qabtay, gacan bay ku jiraan. Alaabtana waa lasoo qabtay, gacan bay ku jiraan. Police stationka Mandheera ayay yaalaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, cuntada abaarta jirta darteed, dhibka jira darteed ayaa dowladda Mandera County waxay ugu talagashay cuntadaas ilmaha iskuulka ku jiraan in la siiyo ayaa loogu talagalay. Ma ogi in la iibiyo ama laga becsharta looguma talagalin. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaas oo kale ha laga waantoobo. Uujida ilmaha looga talagalay oo iskuullada la geeyey waxaa la rabaa in loo kariyo ilmahaas oo ilmahaas ay lagu saaciideeyo, laakiin in suuq la geeyo oo lagu iibsado, lagu iibiyo oo becsharo lagu sameeyo ma ogolin, ma diyaarno ma nihin. Marka ninkii waxaas oo kale lagu arkana dembigaas isagaa iska leh, saasaad ogaanaysin. Hadda tan suuqa Metameta ayaan dhexmarnay, waxaana soo aragnay store meesha alaabtaas lagu iibiyo. Dadkii iibinayan waa lasoo qabtay, police stationka ay ku jiraan. Ilaah hadduu yidhaah waqti dhowna maxkamad baa la geyn doonaa. Macalimiinta, maamulayaasha iskuuladeen waxaan leenahay, walaalayaalow, arrintan arrin fool xun way, wax qaab daran way. Marka in laga waantoobo ayaan faraynaa. Cuntadaas ilmahaas masaakiintaas looga talagalay in aan suuq geyno oon faa'iido iyo lacag aan ka raadino waa ceeb iyo fadaaxad, wax ka qaab daranna malaha.